Waa tahay, waxyaalaha cajiibka ee laga hadlay waxaa kamid ahaa dowladda Russia. Warkaas saddex mas-uuliyiin baa ka hadlay: madaxweynihii hore ee dalka Russia Medvedev, Dmitry Medvedev. Waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin kale uu kamid yahay afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi. Waxayna yidhahdeen Elon Musk hadduu doonayo in uu kasoo qaxo dalka Maraykanka, wuu soo dhowaa karaa oo Ruushka magangelyo siyaasadeed waa sii karnaa. Malaha waxay la mid tahay sidii markii dee Midowga Soviet uu burburay. Waxaa la ogaa inay dadkii maalqabeenka ahaa ee doonayey dowladii dimuqraadiga ama noqonayey ama burburayay ama madaxdii cusbeed ee imaanaysay inaysan lacagtooda la wareegin. Dadka oligarchs watay Maraykanka usoo yaaceen, ay dhaqaalahooda Maraykanka la soo aadeen. Marka adeer arrin uun saas oo kale ah mooda inay socoto, laakiin marka la fiiriyo dagaalkani hadda wuxuu egyahay mid si aad u saameeyey, xataa kolka ay noqoto sharaftii guud iyo xogtii gaarka ahayd ee madaxweynaha oo uu soo saaray muuqaal xitaa uu ku qoray MSNBC. Laakiin MSNBC waxay tiri annagu maana shaacin muuqaalkan oo muujinaya ninkii Jeffrey Epstein oo isla qoobka ciyaar ay sameynayaan iyo gabdho isku dhex jiraan. Arrintaasna waxay keentay iyaduna hadalhayn aad u xoogan. Isagii waa kan hadeerta wuxuu leeyahay xisbi saddexaad ayaan samaysanayaa oo waddankan wuxuu u baahan yahay la badbaadiyo, labada xisbiba laga badbaadiyo. Waxaa kaloo muuqataa in uu leeyahay arrintii isagu ka shaqeynaya, labadooda ka wada shaqeynaya lahaayeen dadka dalka halaga saaro, halaga eriyo dadkan aan waddanka imaan, oo musaafiriskii iyo arrimihii crackdownkii dadka ku socday, in isagii hadeerto iyagay ka dhex bilaabatay. Marka ma muujinaysa arrimahan markii horeba inaysan arrimo siyaasadeed ahayn ee ahaayeen arrimo caatifadeed oo labada nini ay doonayeen dadka Maraykanka inay caatifad ku maamulaan, caatifadiina hadda ayagii isla jireen, kadibna labadoodiba ay ku khasaaroobeen, dabadeedna ay noqotay hanta xudhubla oo hadeerto yacni ay ku baraarugeen in sheekadoodiina ay soco weyday, iyagiina runtii ay isqallaceen oo iyagina isqaniineen. Dabadeedna hadeerto dabcan maxay ka turjumaysaa arrintan oo maxayse banaanka usoo saartay arrintu inay markii horeba siyaasad ahayn oo caatifo ahayd?
Runtii waxay u eg tahay labada nini niman mabaadii aasaasiya oo macno leh oo runtii isku xidhay ma jiro. Dan siyaasadeed wuxuu arkay ninkani waagii hore Elon Musk wuxuu taageeri jiray xusbiga Dimuqraadiga Baadhiga buu taageeri jiray oo lacagtiisa siin jiray. Marka waxay isku dhaceen xusbigan Democratic Partyga ninka la yidhaho Biden markuu madaxweyne ahaa shir weyn buu qabtay oo ku saabsan shirkadaha ugu waaweyn oo technologyga oo Maraykanka baa loogu qabtay Aqalka Cad, in lagu qabto shirweyne weyn oo laga hadlayo sidii arrimaha maaragtay technologyga loo isticmaalayo, chipska iyo bahalada la geliyo kombyuutarada. Iyo khaladkuu sameeyey ninka la yidhaho Biden wuxuu ahaa wuu ma soo casumin, wuu ka saaray dadkuu casumayey, Elon Musk kuma darin. Marka halkaasuu horta ku kala maaragtay ku kala tageen ama xurguftoodu ka timid Democratic Partyga. Markaana wuxuu rabay isagu in uu argoosto unbuu doonayey. Wuxuu rabay Elon Musk inuu ka argoosto xisbiga Dimuqraadiga. Marka sidaas uunbuu ugu soo biiray caadifo darteed. Buu yidhi waxaan siinayaa dhowr boqol oo milyan oo dollar baan waxaan siinayaa ninka la yidhaaho Trump. Sidaasuuna kambeynkiisa ugu finance gareeyey. Marka arrimahaasaasuu keenay, mabaadii isu keentay ma jirto. Waxaa kalean rabaa in yar inaan ugu daro dadka ku daawanaya oo dhegeysta barnaamijkaaga la socda, Xaashi. Epsteinkan aan hadda laba jeer ka dhawaaqnay, dad badan oo ku daawanaya laga yaabaa inayna garanaynin oo leeyihiin awal Epsteinka laga hadlaya muxuu ah. Haddaan iyadoo kooban kooban aan dadkaaga u sheego, Epsteinkan wuxuu ahaa waa nin Yuhuuda oo Maraykan u ahaa. Caan wuxuu ku ahaa gabdhaha yaryar, wuxuu u soo maaragtay uga fataali jiray nimanka ugu lacag badan oo millionaires-ka oo ugu waaweyn Maraykan, oo Bill Gates iyo qaar badan ku jiraan, iyo ninkan la yidhaaho nin ka mid ah boqoradii Ingiriiska wiilay dhashay, magaciisi waa laqsanaya hadda, oo isaguna ka mid ah, iyo rag badan oo madaxa baa diyaarad loogu soo qaadi jiray, waxaa loogu fataali jiray. Marka wuxuu hadda Elon Musk sheegay waagii dhoweed uu la wareegay ee madaxtooyada la wareegay ee Maraykanka ee Trump, wuxuu yidhi waxaan furayaa faylalkii oo wada qarsoonaa oo xidhnaa oo ku saabsanaa dilidii John F Kennedy iyo maaragtay Martin Luther King iyo Robert Kennedy iyo Jeffrey Epsteinka aad sheegaysid, oo isaga faylalkiisa dad badan ogaayeen inuu Trump lug ku leeyahay laakiin la qarinayay. Wuxuu yidhi haddii madaxweyne layga dhigo faylalkaa waan furayaa, dadkaan u furaya. Laakiin kuwii kale oo dhan wuu furay. Wuxuu furay kii Kennedy lagu dilay, John Kennedy, kuwii kale oo Martin Luther King iyo kii kale oo Robert Kennedy lagu dilay.
Laakiin wuxuu diiday ninka la yidhaaho ballantuu qaaday Trump oo ah Epstein inuu faylkiisa furo, wuu diiday kaa inuu sii daayo. Marka Elon Musk markay cadhoodeen wuxuu yidhi sababtuu u soo deyn waayey waxa ku qoran wixii uu ku jiray iyo qurankii uu ku jiro o dhan baa ka buuxa. Marka halkaa weeyaan meesha uu xanaftu ka qaaday oo odayga Trump uu aad iyo aad uga cadhooday oo ugala dagaalamay.
No, saas way si waxbaad u khulaasaysay arrintana oo runtii ninkaas iyo Jeff Epstein iyo meeshuu ka imaaday iyo arrintaas arrin walaaceeda le iyo maarata maxadale bay dhacday. Xataa waxaa la leeyahay 2019-kii xabsiga waa lagu dhex dilay, isagu isma dilin oo dad ayaa diidanaa in ninkaasi uu sir hadhowta uu fakiyo oo maaragtay uu sheego dadkii gabdhaha uu gee jiray, gabdhaha yaryare kulaambeyda uu u gee jiray. Marka waxyaalaha kale ee interestiga ah waxa weeye xisbiga dimuqraadigu arrintan sidee bay markan uga faa'iidaysan karaan, maadaama xisbiga jamhuuriguba markii hore ay ka faa'iidaysteen cadhadii uu ka soo cadhooday waxa uu ku sameeyey Biden uu ku sameeyey ninkan, ayagu haddaba ka faa'iidaysan karaan?
Aad bay u faraxsan yihiin, waa sugayaan labadoodu hays baabi'iyaan iyo iyagoo dhan dhulkaas la galeen. Marka xusbiga baadhigu wuxuu u diyaar garoobayaa, maxaanku idhahaa, bishan sanadkan soo socda 2026-ka, saad ula socotid Xaashi, doorashada Maraykanku oo baarlamaankooda aqalka hoose iyo qaar ka mid ah sanadka labadii sannadoodba waa baarlamaanka hoose, golaha hoose waa lasoo doortaa dadkoo dhan. Marka waxay ku rajo weyn yihiin qolooyinkan Democratic Partygu in ay la wareegi doonaan labada aqalba hogaankooda iyo, maxaanku idhahaa, ay katalintiisa inay la wareegi doonaan doorashada 26-ka November inagu soo socota. Marka halkaa weeyaan meesha hadduu Elon Trump, ninka la yidhaaho Elon Musk, lacag badan buu siin karaa oo boqolaal milyan oo dollar buu siin karaa nimanka xildhibaanada raba inay ka qaadaan kuwa Republicanka, lacag buu siin karaa oo si ay u soo noqdaan. Iyo scandalkan iyo fadeexadanna dee waxay Trump oo sidiisii kaleba dunidii oo dhan wareeriyey oo marba dhinaca marba meel u boodaya, marba lee Kanadaan rabaa inay ka miqato gobol ka mid ah Maraykanka, Greenland baan qaadanaya, Panamaan qaadanaya, dunidii oo dhan waa ku wareertay. Marka waxay u arkaan nin waalan. Shacbiga Maraykankuna sarfeyaal badan iyo maaragtay laga qaaday bahalada dadku la weydiiyo, maaragtay booliska la yidhaaho, afti laga qaaday, aad iyo aad way inay ku khaldameen bay arkaan ee ninkaa la yidhaaho Trump. Marka rajo weyn bay leeyihiin, wax guarantee ma jiro inay powerka oo dhan aqal labada aqalba la wareegi doonaan Democratic Partygu. Markaana Trump wuxuu noqon doonaa afka Ingiriisida waxa la yidhaha lame duck, waa nin aan markaa awood lahayn, baarlamaanka lacagta iyo wax kastoo dhan xukuma. Marka isagoo dhan gacmahay ka xidhayaan. Labada sannadood oo dambe nin iska fadhiya aqalka cad buu noqonayaa, aan wax uu qaban karaa jirin oo cidi wax yeeli karaa. Waxa keliyuu samayn karaa madaxweynaha Maraykanku uu leeyahay oo sida dastuurkooda ku qoran arrimaha dibadda wixii ku saabsan foreign policy madaxweynaha Maraykanka iskale ilaa inta uu xafiiska fadhiyo. Marka waxyaalo badan oo dunida ah ama ku saabsan Gaza ama Ukraine ku saabsan ama waxaasoo dhan weli powerkii dhabtaa uu haystaa inta uga hadhsan Trump. Laakiin arrimihii ku saabsanaa sidii lacagyooga wixii lagu kharash gareyn lahaa iyo barnaamijyadii maaragtay lacag la gelin lahaa iyo arrimo badan oo barnaamijyadiisoo dhan bay lacagta ka jari karaan iyagu haddii ay la wareegaan labada aqal, senateka iyo houseka. Marka halkaa weeyaan meesha Democratic Partyga uu aad iyo aad ceebtan dhacday ay ka caawinaysaa iyo wixii hore marka lagu daro dee jahawareerkii kaleo dunidao dhan uu ku hayay, taana marka lagu sii daro. Marka taasina waa taa.